Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay asaaska ciidanka booliska Somaliland. Sanaa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland, madax dhaqameed iyo hay-adaha wada shaqaynta la leh ciidanka booliska Somaliland. Madaxweynaha ayaa markii uu gaadhay xarunta taliska ciidanka booliska Somaliland waxa uu salaan sharafeed ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka booliska Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka biliiska sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka biliiska iyo xafladda furitaanka dhismayaasha cusub ee lagu soo kordhiyey xarunta guud ee ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Intaasi kadibna waxaa ka hadlay hogaanka howlgelinta ciidanka booliska Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey dembiyadii dhacay sanadkan sii galbanaya.
Madaxweyne, tirada guud ee dembiyadaas waxa weeye 28,418 dembi. Markii la baadhay, inta caddaan waayda dembi ka soo bixi waaye waxay ahayd 4842. Inta heshiis ku dhammaaday 10,840. Inta iminka baadhis ku jira waa 860. Inta maxkamad loo gudbiyey ee maxkamadii go'aan ka gaadhay waa 11,876. Inta xukun ku dhacay ee aan si kale ku dhammaanin waa 10,676. Iminka waxaa gursugaa maantaynu wada joogno 1200. Tirada dilalka sanadkan dhacay markaan si gaara u sheego, madaxweyne, tirada dilalka dhacay waxay ahaayeen 68, waxaana galay 68 gacanku dhiigle. Inta gacanku dhiigle la qabtay waxay noqotay 62. Inta gacanku dhiigle la raadinaya aan weli gacanta booliiska soo gelin waa lix nin, waa lix. Tirada kufsiyada dhacay sanadkan, tirada guud waxay ahaayeen 321. Inta eedaysane ee la qabtay waa 270. 73 baa fakada oo iyana weli la raadinaya. Shilalka gaadiidka ee, madaxweyne, dhacay sanadkan waxay ahaayeen guud ahaan 7018. Dhimashada ka timi waxay ahayd 188. Dhaawaca shilalkaa ka yimi wuxuu ahaa 4454. Khasaare gaadiid waxay ahayd 3525. Dembiyada carruurta la tuuray ee buliisku ka howlgalay waxay ahaayeen tiradoodu 20. Inta dhimatay ee iyagoo aan noolayn buliisku meel cidlaa ka soo qaaday siddeed bay ahaayeen. Mukhaadaraadka la qabtay, madaxweyne, sanadkan waxay ahaayeen 4934 litir oo khamri ah. Xashiishadda la qabtay waxay ahayd 50 kilogaram.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska ee Somaliland, sareeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday waxyaabihii uu qabsoomay ciidanka booliska Somaliland iyo weliba tallaabooyinka muhiimka ay ku tallaabsadeen.
Mudane madaxweyne, maanta waxaa runtii noo sharafa in nagala soo qayb gashid adiga iyo marti sharafta kale faraha badan leh xuska sanad guurada 31aad maalintii aasaaska ciidanka booliska, oo aanu hore u soo raray 3da Noofembar weeyaane, aanu hore u soo raray 20ka Oktoobar, sababaha kaambeynka iyo doorashada na sugaysa oo howl adag na sugayso aanu waafajinnay oo kale xadhika jarkan dhismayaasha halkan iyo dalkao dhan laga dhisay iyagana aanu waafajinnay. Waxaa kaloo runtii, madaxweyne, dalku guud ahaan waa nabad, nabadgelyo buuxda ka jirta marka laga reebo dhacdooyinka yaryar ee ciidanka boolisku maalin walba la kulmo ee uu isagu xalliyo mooyaane. Waxaa kaloo runtii u diyaargaroobaynaa, sidii aan hore u sheegay, doorashadan annagoo kaashanayna ciidamada kale. Nabadgelyada doorashada soo socota ayuu runtii ciidanku aad iyo aad ugu diyaargaroobay. Xagga ciidanka, marka hore uu ciidanku dhinaca uu ka horumaray, waxaa dugsiga Madheere laga soo saaray dhuboo dhan 366 askari. Waxaa tababaraya siminaaro kala duwan loo soo xidhay oo bil ilaa 2 bilood ku jiray 2278 askari oo askar dhubooy askar iyo.
Saraakiil, saraakiil xigeen iyo dable isugu jira. Waxaa runtii tababar Itoobiya nooga soo qalinjabiyey. Waxaa kaloo 45 cisho iyaguna ka soo qalinjabiyey Sandaafa oo iyaduna Itoobiya ah, 130 askari. Waxaa iminka, madaxweyne, ku jira ood adiguba og tahay ood adigu oggolaatay 41 jaamiciyiin ah oo master iyo digriya oo iminka iyaguna Sandaafo galay oo muddo 4 sannadood iminka bil ku jiray oo muddo 4 sannadooda wadi doona. Waxaa la dalacsiiyey iyagana si ciidanka loo tayeeyo oo madaxweynuhu dalacsiiyey 223 sarkaal muddo iminka 2 bilood qiyaasiyan laga joogo.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Cali Faarax, salaadiin iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey taliska ciidanka booliska ee Somaliland guulaha uu ku tallaabsaday muddadii uu jiray.
Sanad guuradii 31aad ee biliiska, anigoo intaasoo dhanba aniyo madaxweynuhuba goobjoog ka ahayd, aasaaskeediina booliiskana Ilaahay nagu soo beegee intii aanu kaalin ka qaadan karayna ka qaadanay. Waxaa xusid mudan markii waddanka la soo galay ee ay dowladii burburto, waxaa ka dhaca dalalka fawda ama muxuu ahaa iska horimaado badan, ama markii la waayo amnigii, amni darro badan baa ka dhacda. Waxaanu ka qayb qaadanay oo boliis ka qayb qaatay, dee boliis markaa ciidamada amnigaan odhan jirnay, waxuu ka qayb qaatay sugiddii nabadgelyada. Dadkii qoryaha qaatay iswada dilaya, suuqa isku wada leynayay, waxay ka qayb qaateen sidii ay u socotay 93kii markii shirkii Boorama ee muxuu ahaa lagu qabtay ee qarannimada Soomaaliya lagu unkeeyey ee ay Soomaaliyan oo dhan iskugu timi, iyadoo halkaa ay ka jirtay dhig badan daatay oo dee laysdilay, dadka cadaawadi ka dhaxaysay, yaa marxalad adag oo haddana looga maarmi waayey in gobolka Awdal lagu qabto muxuu ahaa shirkii nabadaynta iyo dib u dhiska Somaliland.
Annagu waxaanu nahay dhaqanka, oo haddaanu dhaqankana waxaanu wada shaqaynaa buliiska. Buliiskuna waxa weeye adeegayaasha bulshada. Waxaan uga mahad celinayaa siday dalka ugu shaqeeyaan, ee bulshada isugu xidhan yihiin, ee ay saaxiib u yihiin bulshada aad ugu dhow ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, sababtoo ah dalkeenna haddii aan jirin amnigiisu maynaan seexanneen, maynaan xaragoonneen, maynaan cibaadaysaneen, wanaa halkan sharaftaa isugumaynaan nimaadneen. Habeen iyo maalinba waxay u taagan yihiin bulshada wanaaggeeda iyo isku xidhkeeda. Annaguna la saaxiib baanu nahay oo odayaasha la shaqeeyaanu nahay.
Ugu dambayna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyeeyey ciidanka booliska Somaliland, isagoo sidoo kalena ka hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha dhinaca doorashooyinka.
Maanta waa maalintii ciidanka, waa maalin qiimale. Aniga maanta waxaa ii sharafa ama xusuus wanaagsana maalintii ciidanka la aasaasayna inaan xeradaasoo deerkaa lahayn oo geed hoosteeda maraa raggii qaar unbaa ka noole aan ugu khudbadaynayey, iyadoo ciidanku arradan yahay, dacsi la wada xidhan yahay, wasiirkuna uu lugaynayo, raggii halkaa noo joogna walaa waxbaa ka nool. Maantana halkaynu marayno waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, lagu farxaa. Ilaahayna waxaynu ka rajeynaynaa inuu inoo sii socdo horumarka hay-adaha dowladda iyo qaranka oo dhan. Shaqo kale hayaan oo ah xuquuqdeeda inay ilaaliya, qofna inaanu qof ka xadgudbin. Xuquuqda dastuurku qofka siiyey muwaadinka ayay boliisku ilaaliyaan oo toogu weyna. Dadkuna waxay degaan oo nabaddu timaadaa markuu qofku xuquuqdiisa helo. Waxyaalaha boliiska kor u qaaday inamadii ka soo baxay shaqadii qaran oo ciidamada halkay ka galeenba kor u qaaday oo ka dhex muuqda iyo dowladda meesha galay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dul istaagay arrimaha doorashooyinka Somaliland.
Doorashada qof walba waxaa saaran nabadgelyadeeda. Baryaha waxaa bilaabmay in sawirada ay leeyihiin xisbiyada qaranka iyo ururaduba in dadka qaarkii jeexjeexaan farafareeya. Maalin dhaweyto masallaha waxaa ka dhacday sawir uu leeyahay xisbiga Waddani ayaa la daldalooliyey.
Boliisku way soo qabteen raggii geystay, laba qof bay ahaayeen, mid sanad iyo dheeraad baa lagu xukumay. Xalay magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday in la dooldooliyo, la jeexjeexay sawirro ay leeyihiin xisbiga Waddani iyo ururka Kaah. Boliiska waxaa ka codsanaya qof kastoo waxyeelaha ku kaca ama xisbi qaran waxyeela ama fitna abuuraya wax tuura in deg deg loo soo qabto, sharcigii la mariyana la mariyo. Waa ta qura ee xaqu ku imanayo. Xisbiyada waxaa faraya dhammaantood iyo ururada tartamaya inay wacyigeliyaan oo ay ka adkaadaan taageerayaashooda, waayo waa wakti dadka si aada xasaasiyadda loo kiciyey oo social media laga kiciyey oo dadka xisbiyada ka hadla qaar badan ka kiciyeen oo dadka iyo dhalinyarada iyo dadka caatifiinta halkaa ay marayso xasaasiyaddooda. Waxaa kaloo ku darayaa qof wal oo Somaliland maanta oo codaynaya inuu isweydiiyo doorashadu muxuu ka doonaya. Ma wuxuu ka doonayaa qofku jecel yahay inuu noqdo madaxweyne oo la doorto ama xisbi? Ma wuxuu ka eegayaa si qabali ah oo u leeyahay waxa kale waxay wala qoladayadu ha soo baxdo? Ma wuxuu ka eegayaa in ay noqoto doorashadu cidda la doortaa urur, xisbi, madaxweyne? Ma wuxuu ka fikirayaa qofkan warqadda ku ridaya in ay noqoto mid hore loogu sii wadaayo qarannimada Somaliland dhinac walba, difaaceeda, nabadgelyadeeda, ictiraaf doonkeeda, isku haynta dadkeeda? Haddii aanay doorashada sidaa qofku aan uga fikiraynin, waa khasaare codkiisu, waayo doorashadu waxay u dhacaysaa horumarinta qarannimada Somaliland.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa yidhi:
Waxaan dhammaan furayaa dadka Somaliland codka bixiya inay taa ka fikiraan, codkoodana nabadgelyo ay ku ridaan. Haddaad nabadgelyaba gaarsiin weydo doorashada ood qas ka abuurto, khasaara u keentay Somaliland. Taasi waa iga dardaaran cid kasta oo codaynaysa. Dadka tartamaya ama ururaha ama madaxweyneyaal waajib baa saaran. Haddii aanad aragtida Somaliland wax ku egin marka hore oo aanad aadu tusaale af iyo adil iyo fikir Somalilander dhaba oo Somaliland waxay doonaysa u socdaan lahayn, khasaarada ummadda gelinaysaa ogow. Waayo ummadda intaa leeg waxaad ku hogaaminaysaa waxaa koowa oyna wadeeqa oo cod kugu jira in la ilaaliyo qarnimada Somaliland oo ku dhisatay dhiig iyo naf iyo wakti aan cidlo qiyaas karin. Markaa taa wixii ka hooseeya qofka ka fikirow, khasaarada addoon dalka u keenaysa. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inay doorashadooda ugu dhacdo si nabad ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inay horumar iyo wanaag iyo jacayl inoo soo kordhiso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu horumar Somaliland ugu sii roonaado oo horumariyo oo aanay doorashadaasi xanaf iyo qas iyo wax Somaliland dib celiya aanay keenin.
Intaasi kadibna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xadhigga ka jiray howl casri ah oo loo hirgeliyey ciidanka booliska ee Somaliland, kaalin shidaal, xafiisyo tiro badan iyo weliba cisbitaal casri ah, kuwaasi oo dhammaantoodba laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka ee Somaliland. Waxaanuu madaxweynuhu shahaadooyin guddoonsiiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismayaashaasi.